Tuulooyinka Dhuboy iyo Bembedey oo ka tirsan degmada Baydhabo wali weerareen ahaa ciidamo ka labisan dariiska ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wali ka jeysadeenaha ahaa dhibaato fara badan oo ta'adi ayaa ka jeysadeen. Tuulooyinkaas meel raay oo dhibaatada la ka jeysadii magaalada degmada Baydhabo wali injaranaha 17 kilomitir anjaran. Ciidankaas wali dileenaha ahaa langle raw Abdullaahi Nurow Aliyu Maadey langle raw meelaha ka dileen. Wali meelaha ku afduubeenaa jirdeednan jeysadeenaha ahaa lix qofood oo hata afduublanka haysada degmada Baydhabo afduublanka haysada. Walina mayla raay ha jir dileynaa isoo dhiig bahaw sida loor misgalanku gemaay baaruranku gemaay oo kale hangemeyna meelahan ku tabeena aha hal qofood. Walina ha dhacayna hanta fara badan ha dhacen oo an iska jarta mootiyaal iyo meel raay iyo bajaadeen iska jaran iyo hanta kale. Wali baagin jeediyey madaxweynaha heshiiska siyaasadeedka rooga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo maamul shay in dadkii dhibaatadaasoy jeysadeen maxkamad laha saara sharaga la horsheen. Haddii siin banayn daran in dadkaas maxkamad laha saara. Waa qodobka koowaado. Qodobka lamaad, dadka mayla raay oo afduubka lan haysadoon si degdege oo sharuud laanga inta landhe. Qodobka saddexaadna, hantidii laku dhacay in hantidii helan, in dadkaas shacabka oo dulmaysanna cadaalad helan. Wali baakan jeediyey maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo walaalkana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hata heshiiska siyaasadeed Koonfur Galbeedka rooganka weynye in sheegay. Number 1, in mayla raay dariiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shacabka lanka dhacan, waana lanka dhibaateyn, waana lanka dilin. Qodobka lamaadna wali xasuusiyey 9-kii Agoost 2019-kii hal maalin shideedii degmada Baydhabo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali ka dilayna siyeed qofooda ka dilin oo anka weynayay ganacsatadihii weynayay allan nahrase Ali Aadan Xuseen Ali Marguus anka weynayay siyeedkaas qofood ilaa hata dowladda Koonfur Galbeed arrantiyo maxalleena magdhownima ku dhiibn, waana way dileenaha ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taas dadka wali kanagadaasay xasuus intir maanaya kanagadaas. Saas daraadee waqtigiyo roogaan qofka bani aadanka qof kasta Ilaahay meerhe waqtigan ku targal inuu sameeyo rooga waqtigiisan roogdaan Ilaahayna siin kala xisaabtamay in dariiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shacabka lanka dhibaatayn. Waan eedeedaan mahadsantiin.